Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan inta ku xiran Somo Fahima Official. Asxaabta subscribe noo saarta, aada ugu mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan leenahay subscribe, like, comment, share, gambaleelkana furta. Maxaan lahaa asiga like-ta noo saar, like-ta ano markay noo saartiin waxay noo anficaysaa, yani dad kale sii gaarsiinaya, bulshada kalena sii arkayso. Adna gambaleelka haddaa aa furatane, maasha Allah, wixii barnaamijka soo gelin waa arkaysaa. Marka teeda kale, asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago qof oo yacni friendskeena ah oo YouTube-keena ku xiran wuxuu su'aal uu iisoo dhiibtay. Qof alla qofkii rabana sheeko dhacdo wixii ku dhac waa iisoo gudbi karaa, Instagramkay ugu soo qori karaa. Makasteen kulli yom oo arbaca tahay, maalin kastoo arbacaan soo gudbinaa, laakiin fariintan waa ka tahay. Marka maanta inaan soo gudbiyo dantaa igu kaliftay. Marka qofkaasi su'aashaas wuxuu weydiina, dhammaantiin uu idin weydiiya. Qof alla qofka video uu soo gaaro weydiisanooya inuu siiyo ugu jawaabo. Waxaan aga soo jawaabay yani public. Marka aga jawaabto waxay noqonee qofka kale wuxuu umaleeyaa qofkaanu raaca, laakiin waxaa lagaa rabaa jawaabta inaa ani igu soo qorto Instagramkayga. Linkiga hoosaan soo dhigaa Instagramkayga, Somo Xaaji, waxaa Somo Fahima Xaaji waa makasteen. Marka linkigayga hoos marka video soo dhigo, linkiga hoos ka aqriso, meeshaan soo dhigaa jawaabta meha igu soo qoray. Marka waxa waaye su'aashaas wiilkan wuxuu leeyahay waxay u dhacaysa tan. Marka asxaabi, ila socda. Idinkan inta video fiirsatiin ardaydiin ha ka tegina like dhaa, subscribe haddii ahayn subscribe ii saar, haddii ila tahayna like iyo comment iyo share dheh. Intaas codsiya iga tahay. Marka wiilka wuxuu leeyahay, kole hadda waa dhegeysanayo, wuuna fiirsanayo, wuu igsugaya. Waan idinkan waa iweydiin kartiin, waxay igu soo qori kartiin Instagramka su'aalahaas. Waxay dhigi kartiin bulshada nala wadaag, ama haddii dhacda kugu dhacday ka sheekeey, waa kuu sheekeeya, waa kuu sheegaa kaano. Haddii aad rabtid ina magacaa la sheegay, magacaa ma lasoo qaadayo. Haddii aad rabtid in lala wadaago bulshada, magacaaga waa sheegaynaa. Bis hama sheegi. Waxa waaye in haddaa fikir qabto, fikirkaaga Instagramkeena noogu reebto. Marka wiilka dhacdada sheekada wuxuu leeyahay, su'aasha ugu waxay tahay sida tan. Wiilka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in la ii sheego, yiri. Si fiican u dhegeystayaa su'aasha waa wiilkana soo weydii. Uu leeyahay bulshada ii weydiiya. Maasha Allah, hadda waxaa igu xiran kun iyo dhowr qof aa igu xiran iyo inka badan, inta badan oo fiirsanaysaa jirta weli. Xataa markayna fiirsat ihin iska dhahayo, iska tagayo. Macnaha ihinta ma ahine, ihinta markaa dhahad bacdi subscribe noo saar ya sheekha. Marka waxaan rabaa, maxaa lahaa, inaan ila wadaa su'aasha wiilka iisoo gudbiyey. Su'aasha wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in la ii sheego aabbahaaga, micnaha aabihiisa naaguu qabi, naagta uu aabihiis qabi wax uma dhalin. Micnaha warka waa fahmoosiino, aabihiis naagta uu qabi wax uma dhalin. Marka naagtii aabihii way kala tageen, wuu furay naagta, aabihii wuu furay. Markuu aabihii furay, nin kale ay guursatay. Ninka kale ay guursatay waxay u dhashay ciyaal. Ciyaalkaas ilma ninkaas ilmahaas ay u dhashay, ninkaan ma guursan karaa? Marka jawaabteed idinkaan rabaa, haa iyo may. Markay may noqoto, waxaan rabaa sababta may ay u noqotay. Hadday haa noqoto, waxaan rabaa sababta haa ay u noqotay. Warkay waa fahanteeno. Marka labaad ha ku celiyo su'aasha. Waxay tahay, wuxuu leeyahay, aabahey wuxuu guursaday naag, naagta uu guursaday wax uma dhalin. Naagtii iyo aabahey waa kala tageen uu leeyahay. Markay naagtii iyo aabihiis kala tageen bacdi, naagta nin kale ay guursatay. Ninka ay guursatay ciyaalay u dhashay. Ciyaalkaas ay ninkaas u dhashay, wiilkaa ma guursan karaa? Su'aal waaye. Marka jawaabteed waxaan idinkaan il rabaa bulshada oo hadda oo YouTube-keena ku xiran iyo bulshada kalena fiirsan doonto, insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa in dad badan inayna fiirsan doonaan, intaas qof inay arki doonto videoga. Share garee, sii gaarsiiya jawaabta si aan u helno. Marka wuxuu leeyahay jawaabtaasaa u baahana in laysiiyo. Marka idinkan jawaabta waxaa noogu soo qoraysiin Instagramkeena, linkiga hoosaa soo dhiga si aad jawaabta iigu soo qortiin. Haddii laakiin oo commentiga kusoo qortiin, kaana waxay noqonaya qofka kale adoo kusoo raaca, qofka kale waa kusii raaca, maal rabo saas. Su'aasha mar saddexaadaa ku celinaa, mar afraadaa ku celinaa. Wuxuu leeyahay wiilkan, aabahee naag qabi, naagti wuu furay. Markuu aabihiis naagta furay, naagtii nin kale guursatay. Ninkii kale markay guursatay, ilmay u dhashay. Ninka kale aabihiis wax uma dhalinyaa.
Naagta kale ninkii kale guursaday wax u dhashay. Markaas wuxuu leeyahay ilmahaas oo aabahey naagta u furay ninka kale u dhashay ma guursan karaa? Marka jawaabtaas idinkaan la rabaa asxaabta. Si share gareeya, asxaabtiina kala la wadaaga. Fikirka waa muhiim. Qof kasto yacni waxaa rabaa jawaabtiisa. Haa hadday tahay waxaa naga rabaa sababta. May hadday tahayne waay? Mayadu waxay rabtaa in jawaabay rabtaa. May maxaa keenay? Makasi marka idinka waxaa nagala rabaa in oo hee maxaa la dhahaa asiga jawaabta waafi ina soo bixisin, Instagramka ina kusoo qortiin anoo yani qofkan codsigiis intaas waaye. Haa, marka haddii ay noqoto maya, micnaha markay may noqoto maxay may u noqotay? Hadday haa noqoto waay ay haa u noqotay? Waa kasteeno. Marka codsigiis taas waa. Idinkana haddii aa rabtiin in bulshada la wadaago, haddii dhacdo kugu dhacday, haddii waxaa ka yaabta aragtay oo si aa u sheegta aa ka seenin, aninkaas sheegin, Instagramka noola soo wadaag insha Allah bada. Laakiin kul arbacaan soo gudbinayna hadduu Ilahay raali ka noqdo. Kaano hadda anaka fariinta mar horaa noola soo diray, marka xoogaa waa ka mashquulnay. Marka insha Allah arbacadii hadda soo dhaafayna rabnaan soo dhigno, marka waa ka habsaanay. Marka insha Allah idinka waxaan ila rabaa idinkana inaad jawaab waafi noo soo dirtiin. Video inaad fiirsatiin ha iska dhigin, ha ka tegina. Waa kasteeno. Marka waxaa rabaa video fiirsada, maxaa la dhahaa, maasha Allah caleyk, fikirkaaga Instagramkeena oo reeb. Makasti commentinga yani public waa makasti public. Markaa wax kusoo qorto dadka dhanaa arkaayo, qofkii kale oo jawaabta laga sugi rabay aduu ku raacaa. Matalan wax kale iska soo qorta, kaasuu raacaa qofka kale, saas ma la rabo. Marka Instagramka khaas waa, qofka fikirkiis commentigiis waa la aruurinaa, qofkii kasoo jawaab markaasaan sheegina, anakan isuna sheegina suu ku ogaado. So waxaa garateen maaha. Marka asxaabe way maqlaysiin, su-aashaasaa laga soo jawaabo. Dhammaan bulshada Soomaali dhanaa weydiinaa su-aashaas, qofan khaas uu dhigayo male, dadka dhanaan ka rabaa inay kasoo jawaabaan. Waxaan rabaa inaa usoo sheegtiin Zaynaas si fiican inaa usoo sheegtiin. Makasteen waxa waaye su-aasha: aabbaha naag uu guursaday, naagti wuu furay. Naagta markuu furo wuxuu guursaday, naagta markuu furo naagta waxay guursatay nin kale. Ninkii kale markay guursatay waxay u dhashay ciyaal, laakiin aabbaha wax uma dhalin. Ciyaalkaas ninkaas kale ay u dhashay, ninka aabbaha naagta aabbaha uu furay, ma guursan kartaa? May ihaa yaa laga rabaahe idinka. Markay may dhahdiina waay sababta may aa u tiri maxay tahay? Haddii haa dhahd waay sababta haa u tiri maxay tahay? Intaasaa naga rabaa. Makasteen jawaabta xaggiinay jirtaa. Marka asxaabay nala socda, ninkii fikir qabo fikirkiisa waa nala soo wadaagi karaa Instagramkeen. Ninkii rabo oo wax dhacdo ku dhacda inuu soo sheego waa noo soo sheegi karaa, Instagramkeen noo soo gudbi karaa. Makasteen marka asxaabe taas meesha aaga baxay, inaa fahanteena umaleynaa, wax badanaa kusoo celceliyey. Makasteen hadalka sii dhegeysta, ha ordina, video dhameyso, wax la sheegayo maqal, bacdeen fikirkaaga kasoo dhiibo. Laakiin adaa wax fiirsanin, wax dhegeysanin, jawaab ma bixin kartid, wixii la sheegaya ma ogid. Marka asxaabta su-aasha saas waaye. Ninkii kale su-aal qabanay Instagramkan uu noo soo reebi karaa. Aabbahaaga naagtuu qabo uu furay, nin kala guursaday, ilmay u dhashay, ilmahaas ay u dhashay, walaal ninkan wuxuu leeyahay ma guursan karaa? Haa iyo may idinkaan ila rabaa. May markay noqoto waay, haa hadday noqoto waay uu guursaday? Taasaan ila rabaa. Makasteen jawaabtan iyadoo waadix ee nin kasta wuxuu noo soo qori karaa Instagramkeen. Makasteen markaas caaya waxaa idinka codsanaa subscribe noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha, comment naga bixiya. Waa kastee noo gambaleelkana furta. Subscribe hadii noo saarta, gambaleelka noo furan, wax ma noo taraa. Adoo noo saarin barday lamid tahay, adoo subscribe ii saarinay lamid tahay. Markaa subscribe le ii saarto, gambaleelka furinin, waxay lamid tahay adoo wax ii saarinbo. Laakiin waxaa wanaagsan subscribe ii saaro, subscribe-kan dhaqsaa ku saarin, video xoogaa fiirso, bacdi subscribe saar. Yani haddii dhaqsi aa u fiirsanid video subscribe-ka oo ula orodid, wuxuu matala yani ina oo video aa isku cajabinin. Laakiin haddii dhex gaarsiisid waxay matalee video uu ku cajabgeliyey, subscribe sa igu saartay. Makasteen marka waxaa rabaa inaad subscribe markaa saaraysiin video dhex gaaro, gambaleelka furta, like dhaha. Kacno ee aslan YouTube tuuqsi waa la wada ogyahay, dadku jir dhan tuuqsi leh waaye, waa kaalmee walaalo iyo kaalmee oo dadban waaye.
Marka subscribe-ka idinku tuugoonaa maxay tahay? Subscribe-ka noo saara, codsi waayo. Videoga dhamaysta, ha degdegina. Soo waxaad kastee mahayno, wax kastaan iska dhehayna anaka hadalka noocid noo hadlayna. Marka idinka waxa waaye hadda waxaa leeyahay su-aasha jawaabteeda oo waafi inigal rabaa. Subscribe, like, comment, share, saas iyo nabad.